Shirkadda laydhka ee Berbera oo raaligelisay shacabka reer Berbera. Dagaalkii Bariga Dhexe oo inuu mar kale qarxo laga cabsi qabo iyo Trump oo shir jaraa'id qabtay, Iiraan oo u jawaabtay. Laba beelood oo reer Somaliland oo loo qaramaynayo ciidan gaadhaya 2000, beel walba 1000, iyo weliba tallaabadaasi halka ay ka socoto xilligan. Iiraan oo xukun daldalaada ku fulisay rag ay u qabatay inay yihiin basaasiin u shaqaynayay Mossad waa Israa'iile. Maayir Cabdikariin oo sheegay kuleylka haysta dalku inay sabab u tahay karkarinta madaxda iyo weliba ku dhiiranaanta madaxda lagu dhiiranayo, oo uu sheegay inay tahay mid aan xal loo haynin marka la joogo gudaha Somaliland. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena inta uu socdo barnaamijku. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro. Hore haddaad noola joogdina, waad mahadsantahay. Muuqaalkana laygaree. Waxaa laga cabsi qabaa inuu dib u qarxo dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo Iiraan. Dagaalkan oo khasaare weyn geliyey Bariga Dhexe, sida oo kalena haki isku socodka ganacsiga adduunka, gaar ahaan shidaalka 30%, korna u qaaday qiimahiisa dunida oo dhan, ayaa maalmahan ku jiray nidaam iyo heshiis xabad joojin aha. Madaxweynaha Maraykanku isagu wuxuu sheegay inuu muddadii kordhiyey, balse Iiraan waxay sheegtay dhanka kale in looga wareegay oo cunaqabatayn la saaray dekadaheedii. Trump ayaa haddaba caawa shir jaraa'id oo qabtay waxa uu ku sheegay inuu garan laayay ilaa imika cidda hogaamisa Iiraan ee ay si dhaba u wada xaajoon karaan, kadib geeridii Cali Khumeynina aanu jirinba hogaamiye rasmiya, go'aanada Iiraanna ay yihiin kuwo isdabamariya, balse Washington warkeedu cad yahay, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in la go'doomin doono dekedaha Iiraan, ciidamo ku dhowaad 10,000na la duldhigi doono, gelitaan iyo bixitaan maraakiib shidaal ka qaadaysa iyo kuwo kaloo baayac mushtar keenayaana aanu jirin. Iiraan ayaa ka daba hadashay, waxaanay sheegtay xabad joojintii inuu jebiyey geeska Maraykanku, weerar adagna iyaduna qaadi doonto, kaas oo macnihiisu yahay inay si adag uga aargudan doonto kuwa curyaamiyey dhaqaalaheedii, haddana doonaya inay sii curyaamiyaan, oo ay ula jeedo Maraykanka iyo Israa'iil. Sidoo kale waxay sheegtay haddii la duqeeyo kaabayaasheeda dhaqaalaha ee gaarka ayana inay duqeyn doonto kaabayaasha dhaqaalaha ee Israa'iil iyo dalal ka mida Khaliijka oo markan baritaaraya, sida Iiraan hadalka u dhigtay Maraykanka. Labada doc marka la eego hadaladoodu sida ay iskugu taagtaagan yihiin iyo sida doc waliba docda kale ugu eedaynayso fashilka ku yimid wadahadaladii Islaamabad, waxaa lama huraana mar kale in gacmaha laysdaro Israa'il. Sarkaal u hadlay ayaa sheegay inaan Iiraan ilaa inta ay isdhiibayso dagaalkani istaagi karin, maadaama Iiraan uu ku sheegay mid tookh iyo faan xilligan ku jirta, iyadoo burbur laga dhigay dhammaan kaabayaasheedii horumarinta atomikada, sidoo kalena saraakiil badan iyo madax laga khaarajiyey. Xiisaduna waxay u muuqataa markaad eegto saddex geesoodkaba inuu mar kale dib u qarxi karo. Xiisaduna waxay u muuqataa mid uu markan dagaalku yahay lama huraan iyo in faraha laysa saaraa. Waynse eegi doonaa. Shirkadda laydhka siisa magaalada Berbera oo cabasho weyni ka soo yeedhisay geeska shacabka gobolka Saaxil ku dhaqan caasimadiisa ee Berbera, taasoo ahayd tayo xumo laydh oo haysata iyo sidoo kale laydhku inuu iska baxo xilligii uu doono, soo noqoshadiisuna aanay ahayn mid iyaga u cayiman amase ay og yihiin. Shirkaddu waxay raaligelin ka bixisay ciladii dhacday oo ay ku sheegtay inay ahayd cillad farsamo oo aanu jirin wax kale oo baajiyey amase laydhka dib u dhigay, tallaabadanna aanay soo noqon doonin. Madaxda gobolka Saaxil, gaar ahaan madaxda degmada caasimadda ee Berbera oo ugu horreeya duqa caasimadaasi, ayaa ka hadlay goobta, waxaanay sheegeen in nabadgelyadu marka koowaad tahay, laydhka iyo adeegyada kale asaasigiina sidooda inay u socdaan ay tahay mas-uuliyad saaran shacabka iyo dowladduba inay iska garabsadaan iyadoon la samaynin rabshad. Sidoo kale maamulka gobolka oo la sheego qaybihii inuu waax ka leeyahay shirkaddan laydhka, waa Cabdishakuur Cidiina, ayaa si adag u sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono oo aanay dhici doonin mar kale in dadku waajahaan caqabadii hore loo waajahay. Waxaanay ka bixisay shirkaddu raaligelin buuxda oo ay soo dhigtay barteeda gaarka ee Facebook. Beelaha Ciise iyo Samaroon oo ku dirirayay beryihii ugu dambeeyey galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal, ayaa xukuumadda Somaliland nabad dhex dhigtay heshiis iyo waanwaan muddo dheer socday. Markan si loo soo xareeyo haddaba dhallinyarada qoryaha la haaday, waxaa xukuumaddu go'aansatay in 1000 askari qabiil walba amase reer walba loo qarameeyo oo lagu daro ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markana laga guuro nidaamka jabhadnimada ay qoryaha u sitaan ciidamadaasi. 1000 askari oo ka soo jeeda beesha Ciise iyo sidoo kale 1000 askari oo ka soo jeeda beesha kale. Tanna waxaa lagaga hortegayaa, sida uu ugu yeedhay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, xasilooni darre iyo weliba rabshado joogta oo ka dhaca Somaliland oo ah kuwa aan loo dulqaadan karin, sida hadalka u dhigay Cabdalla Maxamed Carab Sandheere. Waxaa socda dadaalada toddobaadkan la doonayay in ibafurkooda la furo kadib markuu madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi uu hogaaminaya.
Dib ugu laabtaan galbeedka Somaliland oo ay dhowaan ka soo guryo noqdeen markii ay muddo halkaa fadhiyeen. Waawaan iyo heshiis buuxana la soo gaadhay, walow uu muuqdo heshiisku mid aan caga adag ku taagnayn, haddana xukuumaddu dadaalkeeda waxay ku bixinaysaa sidii looga gudbi lahaa arrintaas. Iiraan ayaa xukun dila ku fulisay dadyow markan loo haystay inay yihiin basaasiin u shaqaynayay Mossad. Dhowaan waxay dishay laba sarkaal oo ay sheegtay inay yihiin Mossad, balse Israel waxay qiratay hal sarkaal oo ay magaciisa u soo gaabisay M, oo ay sheegtay in mujaahidkii iyo halgamaagii sida ay ugu yeedhay iyagu qarankiisa u soo shaqeeyey iyo bulshadiisa maanta uu ku dhintay gudaha Tehran, waa caasimadda dalka Iiraan. Ee Iiraan waxay sheegtay inay laba qof ahaayeen dadka la deldelay, kuwaasoo ah kuwii mas-uulka ka ahaa howlgallada Israa'iil ka waday gudaha Iiraan, balse Israa'il waxay qiratay un hal sarkaal. Maantana waxay deldeshay Iiraan saraakiil kale oo ay sheegtay inay yihiin maskaxdii iyo unugyadii ugu halista badnaa ee weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ka caawinayay gudaha caasimadooda Tehraan iyo meelo kala duwan oo ku yaala dalka Iiraan. Dadka maanta la deldelay dhammaantood waxaa la sheegay inay maxkamad awoodle la horgeeyey, islamarkaana ay ku caddaatay tallaabooyinka ay qaadeen. Sidoo kale dadkan laba ka mid ah waxay ahaayeen kuwo u dhashay isla dalka lagu deldelay bartankiisa ee Iiraan. Sidoo kalena waxay u shaqaynayeen hay-adda Mossad ee Israa'il laga leeyahay iyo Maraykanka, oy xogo badan oo qarsoodi ahaa u gudbiyeen, sidoo kale kala shaqeeyeen kiisas halis badan oo dhabarjab ku ahaa qaranka Iiraan, sida ay u dhigtay wasaaradda difaaca ee dalkaasi oo ka hadashay. Waxaanay tilmaamtay arrintaa in looga gol lahaa sidii xal Waare looga gaari lahaa xiisadda halkaa ka taagan, islamarkaana looga guulaysan lahaa damac kasta oo markan kuwa doonayay inay burburiyaan Iiraan damacsan yihiin, si adagna loo qaban doono shabakad kasta oo ay ku soo dhex darsadaan dadka reer Iiraan. Bulshada reer Iiraanna waxay ku baraarujiyeen inay la socdaan amase ogaadaan dhaqdhaqaaqyada dadka jiiraanka iyo jaarkala, kuwa la soo degaya, kuwa ku cusub gudaha iyo weliba daafaha iyo geesaha dalka oo dhan, islamarkaana isku xidhnaanta dowladda iyo shacabku tahay awoodda rasmiga ee lagaga hortegayo falalka guracan ee ay samaynayaan kooxaha basaasiinta ee Israa'iiliyiinta ee markan ku sugan gudaha dalkaas Iiraan. TV-ga ku hadla afka dowladda Iiraan ayaa si cad u sheegay dadka qisaastooda la fuliyey dhammaantood inay ahaayeen kuwo ku lug yeeshay falal bahalnimo oo ka dhacay dalka Iiraan, sidoo kale gudbiyey xogo khatar ahaa. Waxaa ka mid ahaa, sida ay sheegeen, sarkaal ay magaciisa iyaga laftigooda u soo gaabiyeen M, kanoo ahaa madaxii teknolojiyadda iyo isku xidhka Israa'iil ee gudaha Tehraan. Waxa uu ahaa maskaxdii ka dambeysay unug halis badan oo ay sheegtay Iiraan inay burburisay ninkii dhisay iyo sidoo kale ninkii maalgelinta iyo fangaraynta u hayay marka la joogo gudaha Iiraan, maadaamuu isagu ahaa Iiraani iyo weliba mid si fiican u yaqaana dhaqanka dadka reer Iiraan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalooyinka ay ka mid tahay caasimaddu. Waxa uu fudeydiyey howlgallo adag oo ay markan qaadeen cadowgu, sida ay hadalka u dhigtay amase ay u dhigtay warbaahinta dalkaas Iiraan ku hadasha afka dowladda Iiraan. Waxay sheegtay ugaarsiga basaasiinta ajaanibka ah iyo kuwa kale ee fidmoobayba in si isku mida tallaabooyin adag looga qaadi doono, xukunkooduna yahay dil daldalaada oo aan lahayn dabacsanaan. Marka la xukumo saacad kadibna la geyn doono tiirka, islamarkaana la deldeli doono, sida ay samaysay labadii cishee lasoo dhaafayba.
Anigu meli madaxnimada waan joogaya, bil ka bacdi waan tegaya, laakiin madaxda waa in loo duceeyaa. Aniguna kuwu ducaynaya kamid noqonaya. Marka haddaan laga 5ta sano bilowgeeda intay orodaygu wuxuu doonaya laga aamusaad soomaya. Madaxda la isaga duceeyo. Somaliland wax kale lama kulula, waa madaxdan la dhibayo un ee TV-ga loo fadhiyo wey waa kululaatay baashi. Marka madaxdana la isaga duceeyo.